Wartan oo kale abkay dowladulow dad nool maasudaha cimrigaaga dheeraadina hee geel dhalaay waa ku tusaa Puntland. So haddii Ilaahay ku roon yahay, kii joogaa huba, haddii Ilaahay ku roon yahay, ma alaabtii waa iska noqotay. Haddii Ilaahay ku Farmaajo banaanbixi Muqdisho ka dhigi jiro kale. Bal dadka ila arka, bal masaakiinta xaggee laa keenay, xaggee laga keenay? Xerada Washington. Washington xaggee ku taalla? Midha waa meel kaam qaxootiga umaley. Bal dhegeyso.
Waana loo soo watay meel aan haysana ma naqaana meeshana nalooga xiray waxay tahay ma sheegi Ma sheegi karna, waa marjahan leena loo dhiibi, wax ay tahayna ma garanayna.
Maxaa laydinku xiraa laydinku yeedhay? Aniga Washingtonan ka imid.
Xaggee?
Washington.
Halkaa maxaa ka soo doontay?
Kaahaanu codaynaya.
Haya.
Waka.
Adiga gabadhaana ka yimi. Haya, ilmaha maxaa u soo wadatay?
Ilmaha xukaa ooga soo tagnaan waynay xaaladda maanta waxaa la yidhi soo baxa, sidii ku soo baxnay.
Lacag miyaa la siiyey?
Wax nala siiyo malaha walaalow, biyo cad waa naloo siiyo, waa u jannaa, laakiin saa dartaas.
Haddii Ilaahay ku roon yahay, ma difaacaynaa Goonjacda, ma difaacaynaa Muqdisho, haa Xamse ma iska dhicaynaa? Ilaah wada amarki fiir Ilaah. Bal nimankan dadka masaakiinta oo isha go'an oo tacbaanka maxaa siyaasad galay? Maxay ra-iisul wasaare ka warqabaan? Waa dad martiya oo haddii Ilaahay qaxootiga meel dhooban soo bixiya, baabuur ku soo rara, rag iyo dumarba, kibishinkiina la idin siinaa, wixiina la idin kala tuuraya. Markii dambeetan haddii Ilaahay ku royay meel cidlaha loo kala guuro. Sidaa awgeed nuxurka ka dambeeya doorashada noocaana horta waxaan moodayey dadka inay ay haddii Ilaahay ku roon yahay waxa aan soo marnay oo haddii Ilaahay ku roon yahay inay u dhameeyeen ma moodayn, laakiin waxaa ii muuqata in Puntland ay meel cidlaaba iska joogtay oo aysan haddii Ilaahay ku roon sooba kufinba. Laakiin dadku waxba isma dhaamaan, waddadan soo marnaa sugaysa. Haddiiba saa naf lagu goobayo, dayn lama cafinaayo, xaggee ka dhici mayso, ma iska dhici karnaa? Waxaa iska dhicinaa kuwan masaakiinta, maxay iska dhicinaya kuwan shacabka qaxootiga, maxay iska dhicinayaan? Bal ninkan hadda arag.
Xaggee ka timi?
Xaakimka Washington.
Dadkan maxay saaka maree Washington aad dadkaan hadda saaka?
Dadkaan reer Washington waa saaki meesha macnaha waxaan u soo kacnay in maxay ahayd aan maxay ahayd isbartiibada aan soo dhaweyno ninka. Marka dee sidaasaa jirta.
Maxaa hadda marka maqanacsada dadka waaraadada maxaa loo saarayaa baabuurta waaweyn islaamaha?
Dee ana macnahaas ma garanayo. Kolba saaki gaari fiicano maxaa la keenay, gaari raaxa la soo qaaday. Gaarka waxaa leeyihi waxay eeday kibishankiisana waa helaysin, maxay eeday saasaana loo yiri. Haddana waxba lama joogno.
Ma laydinka dhuuntay?
Sidaan rabnay waxba ma ihin. Waxaasa wax lagu goobaa asalee doorasho qof iyo coda, doorasho qof iyo coda maba ahaba. Dadkaanu dadka beelaha doorashada qofka codka laga raba maba ahaba, maba ahanba. Dadka Puntland ka codaya dadka noocana maba ahanba. Markii xisbi kuma le, xibin kuma le, baarlamaan kuma le, waxba kuma laha. Haddii hadda aan dhahno haddii Ilaahay ku roon yahay Galmudug aan u codaynaynaa ee dadka mleeya aan soo bixina, ka warramo. Ar meeshaan wax kalaa ka jira. Haddii Ilaahay ku roon yahay xisaabaa wareertay odayga daniyana ma haddii Ilaahay ku roon yahay waa soo lugooyeen. Odayga niman yahow sida u dhaama majaartano, odayga dandaniya sida u dhaama odayga ama sida u dhaamo haddii Ilaahay ku roon yahay si fiican ugu camira, ama odayga haddii Ilaahay ku roon yahay naftaa ku qararafle, haddii Ilaahay ku roon yahay si fiican uga siiba. Sidaan xal maaha, lacagtiina ka dhammaatay, banoonigii waa ku qaldan yahay, kaamleyaad banaanka usoo dheebteen, qole kala filan ka qaadayso isla adinkii lee masaakiintan dumarka iyo dadkan shacabka ee waxaan rabaa marka inaan dhaho tani waa cawro ee doorasho maaha. Doorashona waa dhaaftay ee laba doorashaa la yidhahdaa, qofka iyo codka. Dimuqraadiyadda la gaaray, Puntland waa dhaqaaqday, geeda caana lasaan miya. Ardaniyow, ardaniyow, ceebta iyo ufta haddii meesha qasaniyo meesha wax kuma hayside. Waxaan rabaa ma qofka noocaasaha rabay ilaah wada maxaa dadka nasiib badan makaasaa rabay inuu Muqdisho madaxweyne ka noqdo iyo koonfurta Soomaaliya bacda Farmaajo inteena la gey lahaa si ay noqon lahayd. Ruuxaan oo kale waxa la arkay maaha, waa nasiib badanne, waa baxsanay. Dadka xuduud ha loo kala sameeyo, xuduud fiiri. Ninkaasa wuxuu ku leeyahay Laascaano waa difaacayna, halkan waa difaacayna, halkaas waa ka dhacaynaa. Xuduud ha loo kala sameeyo, inta cawsku cunta, inta caronku cunta. Dadkan aad arkaysaan haddii Ilaahay guriga maba wada noolaan karaanba. Sidaa awgeed deyn cid laga cafinayay, cidaan laga cafinba, ciddii deyn lagu leeyahay ha laga qaato. Nin walbaa wixiisuu iibsanayaa, nin walbaana wixiisuu ka shaqaysanayaa.
Anuu shidaalkii uraniumtana iibsanaa, malaygayga waa iibsanaa. Deyn ciddii lagu leeyahay, ciddii kuleh ka qaadato. Aniga haddii deynta hanala kala qaybiyo, qaybna hala saaro Puntland, qaybna anaka hanala saaro, waa kala qaybsanaynaa. Meeqaa waaye? 5 bilyan. 1 bilyan Puntland lagu leeyahay. Aniga halka bilyan haliga cafiyo, shidaalna hala soo saaro iyo qalabka hala kala qaato. Xasan Sheekh Maxamuudow, annaga Galmuduga meeqaa nagu soo aadi? Yaa og. Hawiye Daarood noogu qaybay 2,500,000 Daarood ku tur, 2,500,000 haddii 1 milyan isaa ku tur, 2 milyan, 2 milyan Daarood ku tur, 2 milyan baal ku tur. Waa qaybsanay. 2da bilyan naga dhaafa dhe, hal ceel shidaalna sii. Haddii Ilaahay ku roon yahay, waxayna aan kala tuurno, malaygana aan iibsano. Xasano, dekada Hobyo noo dhis. Hawshu waa fursad dahabiya. Ilaa Qurac Jamo, ilaa haddii Ilaahay ku roon yahay meeshii la dhihi jiray Qalaafe, Boosaasay kasoo degaan iyo Garacad meeshayna maraan. Caawa fursad dahabiya haysataa, boqorna aa ku noqon. Dekada Hobyay kaaga xiran tahay, Xasan Sheekh Maxamuud, dekada Hobyay kaaga xiran tahay. Danina waxaan dhihi lahaa, tan ma doorasha nagaan masaakiinta.
Waana loo soo watay meel aan haysan ma naqaano meeshan looga xaray waxay tahay ma sheeg.
Maxaa laydinku xiraa, laydinku yeeray?
Ma sheegi karno, waa marjahan leena loo dhiibi, waxay tahayna ma garanayna.
Aniga Washingtonan ka imid.
Xaggee?
Washington.
Halkaa maxaa ka soo doontay?
Kan miskiinkaan.
Kaahaan codaynaya.
Haya.
Waka.
Adiga gabadhaana ka yimid?
Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan
Haya, ilmaha maxaa u soo wadatay?
Ilmaha qofka aaga soo tagnaan waay.
Salaama Deniyo. Doorashadan geedi caanale hadday tan tahay, geedi biilahan degnay, aniguna waa kala guurnay. Guul iyo gobonimo kuu rajaynayaa. Meel nin walba meeshuu ka qaraab kara ha ka qaraabto. Ornabadeey, doorasho waa dhaaftay. Midda aniguna waxaan samaynaynaa mid geel iyo lo'da iyo codaynaysaa samaynaynaa. Ninba meeshiisa wuxuu raba ha ka samaysto. Dadkaa Soomaaliyeedna dembigaa laga wada gelayaa. Haddii Ilaahay gurooya, deynna nin ayaan laga cafinin. Ninkii deyn lagu leeyahay ha laga qaato. Anuu deyn ma cuno, digir iyo qaraan cunaa. Nina deyn kama qabo. Ninkii deyn qaba ha laga qaato. Ninkii loo diidaa carra waa noo nactan, carra waa wada beer. Gul iyo gobonimo. Daniyow, meeshaadan dadka banaanbaxayaasha gacanta ka dhex taagtaag haddii ku dooranayaan annaga.